Wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda ayaa maanta laga fuliyey xaafadda City Plaza ee magaalada Burco. Ololahan ayaa waxaa horkacayay guddida xildhibaanada ee arrimaha bulshada, waxaana ka qayb qaadanayay ururada kala duwan, shirkadaha iyo weliba guddida xaafaddaasi Balaasa. Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Sidaannu sheegnayna, waxaanu u samayn doonnaa inaannu maalin walba oo Khamiisa, insha Allahu biidnillaahi kariim, aanu xaafad aanu geli doonno oo ka shaqayn doonno. Waxaanu ugu horrayn halkan uga mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay iyo shakhsiyaadka sida weyn oogala qayb qaatay ololahan maanta magaalada Burco. Maanta waxaan u qaybaynay xaafaddan Balaasa saddex qaybood. Waxa weeyaan laamiga wixii koonfur ka xiga iyo wixii ka xiga waqooyi ka xiga iyo toga. Saddexdaa qaybood baa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka reer Burco ee nagala soo qayb galay, dhammaan shirkadaha nagala soo qayb galay, bulshada iyo ururada nagala soo qayb galay, waa uga mahad celinaynaa. Gaadiid badan bay shirkadaha qaarkoodna siiyeen. Inta imminka halkaa wejigeyga joogto dhammaan waa uga mahadnaqaynaa. Inta kale aan nagala soo qaybgelinna waxaan leenahay, daawanayo, waa dalkaagiiyo nagala soo qaybgala. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan. Nagala shaqeeya nadaafadda, nala ilaaliya bilicda Burco. Haddaydan gacanna siin, waxa iyagu waa halbaca.
Khaasatan u mahad celinaa, si gaara ugu mahad celinaynaa guddida isku xidhan ee abaabulan ee xaafadda Balaase oo ilama iyo maalintii dhawaaqa aanu ku dhawaaqnay, iyaduna isxilqaantay oo aad iyo aad isu abaabushay oo xaafadda wacyigelisay. Haddaba bulshada quruxda badan waxaannu ka codsanaynaa sidii goobihii hore aynu ugu guulaysannay ee aynu u nadiifinnay inaydaan markaannu halkaa nadiifinno aydaan qashinka ku soo celinnin. Taasi waa naga codsi.
Mar labaad baa idiin mahad celinaynaa. Waxaan idinku mahad celinaa sida quruxda badan ay u soo jeedaan, gobonnimada fiican ee reer Burco kaga duwan yihiin dadka kale ee iminkaba sidaasoo dhan ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si fiican baanay maanta u socotaa, halkaas ka wada baan leenahay. Annana wixii waajibka iyaga ah ka gaabin mayno, waana garanaynaa wixii waajibka iyaga ah. Insha Allahu tacaala maanta maalinteeda Burco intan ka qurux badan, Burco bilicsan taynu wada doonayna.
Ilmaadareyaal, qashinka aynu iska ururinno, aynu iska basrinno, aynu iska hagaajinno. War waa laydii heegan, goobaha loogu talagalay geeya. Baabuurtii baa idiin tuban, baabuurta qashinka saara. Sida uu xogayuhu sheegayey, weel baa iminka suuqa la dhigay, weelka qashinka loogu talagalay qashinka ku rida.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.